Waxaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay si rasmi ah loogu daahfuray wejiga koowaad ee tallaalka cudurka dabaysha oo laga fulin doono magaalada. Daahfurka waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah bulshada Baydhabo, mas'uuliyiin ka kala socota hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha caafimaadka, kuwa wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Baydhabo ee gobolka Bay. Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed, isku duwaha wasaaradda caafimaadka degmada Baydhabo, iyo Xaaji Sheekh Shucayb oo ah madaxa wacyigelinta wasaaradda ayaa ugu horeyntii ka warbixiyay waxa uu tallaalkan uga dhigan yahay bulshada Baydhabo.
Talaalkan yani haddii Ilaahay kuraal naqada ma ku dareer meel la dhahay degmadan oo Baydhabo shaleediya Soomaal dhan ku dareer, gaar ahaan hadda gaar ahaan Koonfur Galbeed degmooyinsha kulli yaa kuwa dareera, yaa meelna ku bilaawada haya. Markaan wayba lasiin ku baahayaa nan walbo yani oo ku tirsan tiimkan wacyigelin lahadii, supervisor lahadii, kulli wayba liin ku baahayaa ummadaan yani walaalinka tirgali se yani oo macquule intii lin deersi haddii Ilaahay kuraal nagada.
Waxaa markaa waajibaada dadkan kormeeradii, maadaama ay joogaan dad badan oo kormeera ah oo ka imaaday, maxaa lahay, Xamar ka imaaday, dad badan oo, maxaa lahay, degmadii iyo dhammaan kormeerkii oo dhan ay nala joogaan, in maadaama uu jiro dad badan oo maaragtay barakacayaashii, inaan maaragtay tiimamka meeshay tegayaan inaan involver ku noqono haddii la yidhaahdo oo aan gaarno 5-taa maalmood oo ololaha socdo.
Wakiilo ka kala socday hay'adaha NGO-ga UNICEF ayaa bulshada waxay ku booriyeen in ay qaataan tallaalkan si looga badbaado cudurka dabaysha.
Markhaataan ku wada nahay marka in wax laidin sheegay, wasaaradda caafimaadka inay wax idin sheegtay, WHO inay wax idin sheegeen, UNICEF inay wax idin sheegeen, markhaatay ka yihiin. Marka lama rabo ilmaha inay diidaan talaalka, waayo adoon hooyo soo qancinin unugu ma siin kartid.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Baydhabo, Cabdulaahi Sheekh Ibraahim, ayaa ku dheeraaday muhiimadda tallaalka uu leeyahay.
Maylana bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Baydhabo ka noolna, inay ku faa'iidaysadaan mayba muhiiman yaha cudur, mayba muhiiman yaha tallaalkan bulshadeen guud ahaan, gaar ahaan ciyaalka oo ku yar 5-ta sano. Marka maylana ku faa'iidaysada wal oo maalin walba teegan la helaw ma ee waqti koobanaa iyabu ah ya la hele. Maylaha bulshada ka nool degmada Baydhabo inay ku faa'iidaysadaan tallaalka.
Cudurka dabaysha waa cudur naafeeya dadka, gaar ahaan ilmaha ka yar 5-ta sano.